Ninkan waa Dayax Dalnuurshe. Sawirkan fiiri, kanna waa isaga, waa isla Dayax. Kanna waa isla Dayax Dalnuurshe. Dayax hadduu og yahay in uu leeyahay cadow sidan u tiro badan, maba habbooneenba inuu social media ka sii hadlaba. Bal fiir riwaayadda laga matalay ee maalnimadii shalay.
Hooy, gurigayga bax, maadaa ila leh.
Anaga celi.
Hogayo baaye, korontada iyo dabina layrka sariiqatu waraaqatu hogaya kabtii soo bixi baaye guriga car.
Taas waa riwaayad laga matalay oo dhalinyar ay ka mataleen. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta ninkaa CK waxay uu dabaaldegayaa. Nimankan balaayo kale u gacan hayso isku dirtay, laakiin waag hore saaxiib bay ahaayeen. Bal muuqaalkan ila fiiri hadda ka hor mar uu CK u imaado.
Moorland joogaa, ugu dambeyntii Moorland joogaa. Warisi.
Baaba, ninkan waa Moorland ku soo dhaweynay, CK nin weyn soo dhawaa kulena saaxib.
Midda kale, timaha waaweyn CK family waa ka soo boodeen. Wallaahi naga soo cun, naga soo cun. Meeshaan Istanbul ma aha, Moorland waaye. Wallahi realityga Dayax walaalkaa Dayax aan ku garab taagay mu hadlooyey. This is not Istanbul, Morla. Goobta Dayax aan joogaa ee Morla, waxaana arkaysa hadda hortiina aan lagu labisi doonaa.
Hadda marka ka hadli mayna kanaa gardarnay kanaa gardaran ma aha. Hawshu taas way kasoo gudubtay. Hawshaad waxay taagan tahay haddii Dayax Dalnuurshe wuu ogaa in mataqaanay laga xun yahay horumarkiisa, wuu ogaa in uu cadow tiro badan inuu leeyahay. Saa daraaddeed waxaa la rabay inuu isgaabiyo, kursi gaaban ku fadhiisto, tartiib wax badan ka bedelo dabeecadiisa ayaa la rabay. Ama in intuu bannaankaa soo istaago oo tababar qaato oo wuxuu arkaba dhagaha ku dhufto, cay habeen maalin la soo fadhiisto oo uu noqdo afnijaas caadi ah. In afnijaas caadi ah noqoto, halkaa inta soo fadhiisato wax aad xeerinaysa aysan jirin, ama inaad bismillah intaad tirahdo tartiib isgaabiso oo labada Facebooka saa u fiirin qoraalada la qorayo, cayda ku dhici. Marka aragtay ninkaas waad yaabi. YouTube aad geli, cayda ku dhici waad yaabi. Hadda sawirada aan ku bilaabay hadaa arkayseen kulli waxaa laga sameeyey AI. Sawirada AI laga sameeyey wey, isagoo inta jabsan, isagoo dhiigayo, isagoo wixii balaay, waxaasoo dhan baa la sameynaya. Maxaa cuqudada iyo dhibaatada iyo dhibka loo qabo keliya, nacaybka loo qabo Dayax? Maxaa Dayax waa wiil dhalinyar ah, isagoo dhalinyar ah mataqanaa fanka kala kiciyey, isagoo dhalinyar ah oo aad u da'yar reer samaystay, isagoo dhalinyar ah balwad aan yeelan, ku nool magaalada Muqdisho, aanan aadin Yurub iyo Maraykan, horumar ka sameeyey, ya horumar ka sameeyey Muqdisho. Waad garanaysaa dhalinyarada ficiisa ah ee jooga fanka ku jira qaarkood maxay sameeyaan? Ka ugu sahlan baa qaad cunayo, kuwa kalena xashiish, bilibili, tramadol, wixii kale maxaan blue balaayo meeshan oo la tirin baa yaa la cunaya. Saaxiibadii aw, rag badan oo saaxiibadii ah oo hadda magaalada Muqdisho jooga away, intee ka dhaceen? Saaxaday baneeyeen. Marka ummaddu inta badan aad uma ay jeclo wiil dhalinyar ah oo horumar samaynayo oo hor u socdo, way diidaan inta badan Soomaalida weeyaa. Ummada kale ma, ummadaha kale waxaa la dhahaa hor u soco, laakiin innaga maxaa la dhihi? Ku dheg, soo reeb. Dhibaatana haystay ka mid tahay. Hadda ninkan iyo CK saaxiibay ahaayeen, Hadda muuqaalkan kusii daynay waa arkaysa say iskugu faraxsan hadda kahor maray isku imaadeen. Saasoo ay tahay waa laga dhex shaqeeyey. See loo dhex shaqeyn marka? Meel la yidhaahda TikTok oo waxaa jira balaayo dhanba ay joogto, oo qabaa'ilka lagu caynayo, oo dadkii lagu caynayo, oo balaayada taalla meeshaas aad yaabaysaan. Waagii hore fanaaniinta xitaa qabiilkooda lama aqoon, showyaa lasoo dhejin jiray. Ciidan show hebel baa dhegan, fanaaniin heble hebel yaa joogo, sharaf halkaasay ka qaadayaan heesahoodii, lacagaha lala baxayaa, aragtidooda lagu diimayeyba lama arki jirin. Haddana fanaan kasta iyo cidda uu yahay, xataa qabiilka markii laga soo taga rayda uu sii yahay hoos u degdeg yaa la yaqaana. Maxaa TikTok baa keenay? TikTok yaa keenay. Hadda fanaaniin badan oo markay arkeen qaabka wax u socdo TikTokan waxa aan soo gelino ka gaabsado xaggaas ka maray way jiraan, weli sharaf bay leeyihiin. Laakiin kuwii TikTok isku soo dhex tuuray ee TikToka soo galay intooda badan dhiiqay kala tageen. Dayax baa hadda kamid maxaa artaa ku dhacay, Nimcaan Hilaac maxaa artaa ku dhacay, waad garanaysaan bil Ramadaan iyadoo lagu jiro. Faxiifiska ya kaadiba iga gaartay yaa ka dhacday. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye waa dhibaatada uu leeyahay social media, gaar ahaan baa kan la yidhaha TikTok. Hadduusan TikTok diri lahayn waxaasoo dhan mataqaanaa ma dhici lahayn. Marka Dayax wuxuu leeyahay cadow aad u tira badan buu leeyahay, dad badan oo isaga uu saaxiibay asxaab uu moodayay yaa hadda soo baxay inay yihiin dadka kuwa ugu nacab. Bal fiiri social media waxay ku qoray, waxay ku leeyihiin war ninka sidii ninbu u garaacay, sidii ninbu u garaacay. Maxay ka ola jeedaan markaas? Waxa way u garamarinayaan oo ninka naag bay ka soo qaadayaan, ma iga arkay. Midda kale, haddii qof walaalka muslim ah aad ku tuhunto wax mataqaanay uusan ahayn, aakhire meeshaad geli adaa yaqaan. Haddaa ku tirahdana dee jeedal baad leedahayba, iska daa wax kale. Marka ummadda yaan la dulmin, dhibkana mataqaanaa hala daayo insha.
Moorland joogaa, ugu dambeyntii Moorland joogaa. Warisi.
Baaba, ninkan waa Moorland kusoo dhaweynay, CK nin weyn, soo dhawaa kulena saaxib.
Midda kale, timaha waaweyn CK family waa ka soo boodeen. Wallaahi naga soo cun, naga soo cun. Meeshaan Istanbul ma aha, Moorla waaye. Wallahi realityga Dayax walaalkaa Dayax aan ku garab taagay mu hadlooyey. This is not Istanbul, Morla. Goobta Dayax aan joogaa ee Morla, waxaana arkaysa hadda hortiina aan lagu labisi doonaa.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. My brother CK, walaalkay Cumar Kirish, soo dhawow. Walaalkay waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome to Xamar. Meesha mininkaa marti kuma tiid, welcome oo zaa'id laguma dhahaayo, laakiin kusoo dhawow gurigaaga oo aa muddo ka maqneed. Welcome to Morla.